Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jin iyo insi uma aana abuurin ilaa inay caabudaan maahane, mana ka doonaayo risqi iyo inay quudiyaan. Waxaa loo baahan yahay marka koobaad in Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala, la ogaado in qabri la aadaayo. Middaas ayaa loo baahan yahay marka koobaad, taas waaye. Marka labaad waxaa loo baahan yahay hadafka halkaa laisugu yimid iyo dadka dhowr iyo tobankaas sane ismoogaay inay Ilaahay uga mahadiyaan ayaa waajiba. La in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilaah ayaa dhahay subxaana wa tacaala, haddaa igu shukrisaan waa idin siyaadina, haddaan Ilaahay ku shukrino nimco iyo nabadgelyo daa'im ayaan helaynaa, haddii aan ku shukri weynana Ilaahay waxuu ahaay cadaabkiisa waa mid daran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qolooyinka khawaarijtaa wuxuu yidhi, haddaan haleeli lahaa la in atraktahum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, haddaan haleeli lahaa waxaan u laylahaa sidii reer Caadi reer Thamuud loo lahay. See loo lahay? Fa amaa caadun fa uhliku bidaaqiya baa la yidhaahda, qofkii afka ka gasha dabeeshaas dabadii uga bixaysa mindhiciradiisa, qofkii dabada ka gashaan afkii uga soo bixaysa. Sidaasoo kale ayaan u laylahay khawaarijta haddaan haleeli lahay uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma markuu sifeynayana wuxuu yidhi, indalaquu ilaa aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ayay ku tageen, aayaadkii ku soo degay kufaarta ayay fajacaluuha cala almu'miniin. Aayaad nasalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin, aayaad ku soo dega gaaladii ayay dusha waxay ka saareen dad mu'miniin ayay ka saareen. Adigoo muslim ah iska miskiin oo iska socda ayaa waxaa la leeyahay wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillaah. Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaahu asagoo u socda masaajidka Ilaahay, khawaarijta hadda joogta Soomaaliya Al-Shabaab la yidhahda, dadka xaggay ku gaadaan? Masaajidday ku gaadaan. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billah walyawmi alaakhir. Inamaa in kale maan yacmuru masaajid Allaahi, masaajid Illahi waxaa camiro man aamana billahi walyawmi alaakhir, Ilahay aa dhahay. Laakiin Al-Shabaab waxaa masaajidda u camirto dad gaale ah. Waxay aaminsan yihiin qof kastoo masaajidka galo inuu dhiiggiisa bannaan yahay laguna cibaadaysan karay aaminsan yihiin. Ayadoo uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka dhiiggiisa oo la daadiyo Ilaahay wuxuu ka necab yahay Kacbada in la burburiyo, ama la zawaalu dunya, adduunyadoo dhan in la burburiyo ayuu Ilaahay ka necab yahay qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo. In qof muslima ama qof bini aadan oo gardarro lagu dilaya dhiiggiisa la badbaadina, fakaan waxay la mid tahay fakaannamaa axya annaasa jamiican. Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Qofkii qof bini aadana dilo wuxuu la mid yahay asoo bini aadanka o dhan laaya oo la mid yahay. Qofkii qof bini aadana oo xaqdarro lagu dilaayo badbaadiyana wuxuu la mid yahay asoo bini aadanka badbaadiyey. Dadkan halkan degan oo nabadda jecel waxaa laga rabaa inay bini aadanka siday u badbaadiyeen hore ay dowladda ula shaqeeyeen oo kale inay mar walba ula shaqeeyaan. Cibaado waaye. Niyatulmu'mini khayru min camalih, nabigeenaan dhaha calayhi salaatu wasalaam. Culummo iga cilmi badan ay joogto, ma raba inaan ku xadgudbo. Waxaan idin leeyahay diris wanaagga iyo nabadgelyada hala ilaaliyo. Waxyaabaha shabaabkay waxaa ka mid a waxyaabahay ka shaqeeyaan meesha laga saara laba qabiil isku diraan si loo dhaha shabaaba nabadgelyo ahay. Waxay ka shaqeeyaan nin mooryaana oo xooha aan ahludiin ahayn ayaa lacag soo tuuraan, waxay leeyihin halkaas isbaara dhiga si annaga noola jeclaado. Shabaabka waa dhagar badan, wax walbay samaynayaan, ayaan la biciidsanin. Shabaabka Soomaaliya joogo iyo Daacishta joogto hadday diin wadaan Yaman iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Soomaaliya kama dagaalami lahayn, ayagoo u jeeda Falastiin la dhibaateeyahay. Hadday jihaad dhab ay ka tahay meesha ay diinta jirtay ayay aadi lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay haddii la sheegi jiray dadkan, waxaan ognahay in loo akhri jira aayaadka jihaadka keliya, aan loo akhri jirin dadka muslimka si isu naxariistaan birulwaalideynka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey acmaashta ugu fadli badan, wuxuu dhaha salaatu calaa waqtihaa. Yaa ku xigaa la yidhi? Birulwaalideyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xigo hooyo aab in loo samafalo oo baari loo noqdo. Maxaa ku xigaa la yidhi? Aljihaadu fii sabiilillah. Canugu saqiira aa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam reer Yamaneeda, jihaadaan rabaa rasuulka Ilaahay uu hooyada aabbaha ma nool yihiin ama mid ka mida ma nool yahay? Haahu yidhi. Fa fiihima fajaahid, labadooda ku dadaala iga janno kuga filan. Shabaab maxay leeyihiin? Canugan saqiirka hooyada aabbaha soo dil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu faray in hooyo aabba baari loo noqdo. Shabaabna waxay fareen dadka deegaanada degan inay hooyo aabba gaal yihiin. Soo saas maa mise beenaan ka sheegaa? Waxaan ognahay on waraysanna ilmo dugsiyada qur-aanka laga reebay sabab la xiriirto cunugu qur-aanka yaqaan waa wataaba si fikirka ugu shubaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha stateka iyo saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka iyo taliyaha daraawiishta iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf, saraakiisha qeybaheeda kala duwan dadaalkay bixiyeen oo kale ayaa la rabaa in loo bixiyo. Oo hadda ninka qaaday, ninka jabadka geeyey, ninka jiido isku meel u wada maano. Waxaa la rabaa dadka shacabka Soomaalida halkan joog inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo siday ula shaqeyn lahayn ciidamada dowladda.